Waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo ee dhimatay maalintaas ana caloosheeda xirtay inoo imaada, Ilaahay ha u naxariisto. Horta miyay dhihin xataa qolka kaleetuu ku jira, ma fahmino. Ilaahay labada awlaado ii siiyo, caloosheeda saa u dulqaadanayo dulqaadanayo, caloosheeda xirtay. Ninkan go'aanaa ka qaatay, bis waa kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa ku dhahay, horta waa ogeed baahidii wuu ka baxay. YouTube waa u furay kii oo uma adaab furay gacantaada, kii uma Afnaan ku qornaa ani rootiin soo geshanay. Waxaa dhahay saan maalin kasta bini aadan mala tuugsan kare, walaalo miya? Maxaa la YouTube-ka ku shaqeysa ninkii oo Ugandeska lacag $500 oo dhahay isii, waa wada shaqaynaynaa. 500 gabar Zaare loo dhahaa ugu soo qaaday. Waxaa is dhahay maanta adoo wax la'aan ah ugu sabarta, beri haddaa la dadaashid oo garab siisid, maxaa la uu ku caawi doonaa, yacni noloshiina way qurux badnaanaya. Markoo lacagtiisa meel ugu soo baxday oo bishii 2000 3000 usoo dhacayso, ninkii kibir sidii isii ka daran. Alaa taxal anaas inaa ku xadgudbo mariba. Hadda waa kala tagnay, sidii aan ku kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa dhahay, walaalo miya, ani laba ilma haysta, hooyo aaba iima noolo, qofna maanta iima joogo, wadankan waa og tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa u baahanahay ilmahan biilkooda, maxaa meel ii saaray? Laba mid soo galow dhahay, ilmaha inaa korsatid iyo inaa soo wareejisid. Maanta ani maanta adduunka qof dhan iima joogo, labadaanaa fiirsanayaa dhahay. Maanta haddaa ilmahan iska wareejiyo, maxaa faa'iida ii ahaa ku dhahay. Ani keligay maalin inaa isku guursa iska warwareega mis garoobnimo maa magaalada ku wareega anoo 20 jir ah oo ilmo haysto. Markuu dhahay haye bise uu dhahay daneyso. Markuu saas idhahay waxaa sameeyey Ilaaha isku xiray. Waxaa is dhahay Samiro ee arsaaqadaada Ilaaha haya, ilmahana Ilaaha ku siiya, calooshaada igoo ku jira Ilaahay ku arsaaqahay. Haddana maano haddaa oo korsatid hooyaba ada kale afartiinani soo wada korisa, idinkoo kaligiina laba waay waa korsan kartaa. Bis ilmihii waa korsada. Afnaan iyo irista waa ogeed, waa iga xanuunsaneed. Maxaa la dhahay, iskuula loo soo qoray, waxay autism inay iga noqotaa ka cabsanaya. Waa la dadaalay, Ilaaha khayr siidada ay caawiyeen. Iskuulkii waa ka qoray. Hadda daraad iskuulkii waa laga soo buriyey, kiradiyaa 3 bilood liigu lahaaday. Adig deemana arrimo badana isku keexayna waa adkeysanaya, ma fahantay? Ma hadda muhiimadda waxay tahay Casriina ee Irista iga xanuunsana, hal bil ay xanuunsaneed. Halkaas bil keligeyga isbitaal la carar, afar dhakhtar kala duwanaa geeyey. Afartooda dhakhtarne qalajiyo cunugtii u soo qoreen, qalajiyadii cunugtii tacbaanay iga sii dhigtay. Dadka waxay u dhahayaan YouTube-ka cunugta dalqa maa hayso, naag dalqa jartaa raadiyey. Naagtii u tagay waxay dhahay dalqadii way qabtaa, dalqadii hadda maanta kasoo jaray. Caawana qandhadii matag, cunugtii 3 kiilaa ka dhacday, afkeeda cunto ma saarayso, wax jaalee ma tegaysaa, ma fahantay? Caaneyna ma cabayso. Marka waa wacay, waxaa ku dhahay Abuukar oo cunugtaan saan way xanuunsan tahay, dhakhtarka maa ila fiirisid? Ani baahi iyo rafaad iyo wax ma kuusoo wacanay, laakiin maanta dhagteeday ku qandhan tahay, anigana hooyo ah waxna ma haye, ma isiisid lacagta saa waaye. Adiga waa miska hadlaysaa le, meeqay naqanay, kanay naqanay. Waxaa ku dhahay ada meeqay naqanay inaa iska dhaaftid, amarkaaga ma idhahdid cunugta isbitaalka gee, ee waxay naqatana inaa imaadid. America ma jirtide, Nairobi aa joogtaa, inaa imaadid, waxay noqota isbitaalka adi gacantaada ku bixiyaa dhahe. Waxaa bixinaya male baay. Waxaa ku dhahay laba mid soo gal, ma bixinaya mis kaleeta. Hadda maxaa igu soo wacday aa ku dhahay. Kheele iyo canaan iyo waxaa loo joogin oo igula hadlay. Hadda cunugtan way jirintaa, Abuukar adaa dhale, maxaa u qabanaysaa aa ku dhahay. Hadda waa kana ay dhibteeda saarantaa, halaan khaylinayo xataa ma soo kacayso, qandho xunaa hayso. Markaasoo wuxuu dhahay waxaa awoodo male. Markaa dhahay waxaa awoodo male, ani live aa soo galay, asxaabta waxay ku weydiinayaan haddaa dhahdii caawi aabooda 20 jir ee caawi aabooda waxba iguma siiyaa dhahay. Ceeb miyaa intaas runtaa ka hadle? Markaasoo wuxuu oo live inoo soo furtay kulaha inta oo maanta ilmihiisu duceylaa oo dhihi lahay waxa haddoo i dhihi lahay xataa Samiir miyaa wax mahay, weligiisa wax la'aan ugu sabraya. Ceeb ma aha, mogtahay? Laakiin hadal wanaagsan ilmaha naga dhexeeyaan inaa maanta Ilaahay gabadheeda caafiyo, wax mahaya haddoo dhihi lahay uu yacni waa usoo duceynaa dee faraha ka qaadi lahay, ammaanaan sii lahay. Laakiin inoo live soo furtay oo wuxuu i wacaynaya waa tuugsataa. Shalayna tuugsiga asaa iga horreeyey, asoo ila noolaa tuugsana, adaana biilaysay. Marka ani inoo i caayo maa ku leeyahay, anoo ilmihiisa la rafaadayo, 2 sano ku dhawaadaa kala maqan nahay. Intaas maanta ee nolol qurxan raasusaa u dadaalaya, maxaa la noloshaada quruxso, ilmahaaga korso, intii gabar dadaali kartaa dadaalaya.
Maanta markay xaaladda meel xun iga qabsato oo ilmahayga xanuunsiin dhabta ii saaran yihiin oo maanta qof kaleetaa wici karin aabahooda haddoo maanta anigii lasoo aftirsanaya ii soo fariisanaya. Marka maxaa tale haddaa Soomaali wax weydiista dhawana walaalayaal ha lii caawiyo, cunug saqiira iga xanuunsan, hooya ay gabadheedu waa liigu qale. Sanadahan dhan lasoo dhaafaa 5ta sano nolosheeda adaa markhaati ka ee farxad ma helin. Hooya dhimatay, ilmihii iga xanuunsanaa, asriin sagiris 8 biloodaa ku dhalay, cagaarshow dhalaa la geliyey, rafaad iyo murug anoo tii aa maray oo og yahay dhiikar igu dhacay. Hadda cunugiisaa dhabta ku hayo isii caynaa, ka waran? Marka ana hadda waxaa life ku soo furta meel keliya wax kale ka codsanaya male. Hadda mootaa saaranaya, isbitaalaa u socdaa, Ilaahay wejigiisa cunug sakiiraa dhabta ii saara, lacag meel kuma ogin. Marka haddaa ilmihiisa u tuugsanaya inaa loo daaweeyo iyo waxaa cunaa haddaa u tuugsanaya inoo isii caayo maan ku leeyahay.
Way ma dhamaysatay?
Haa.
Waa Samiri horta waa ogtaa markaa abukas qabteen waa isku xumaateen, ilmana waa isu dhali weyseen. Waa xasuustaa adigu xilli fog bay ahayd, qiyaastii hadda waqti fogay ahayd. Waa soo wacday, waxaa tiri, "Dairow, ilmaha ilmana siiyo, igu tuf, ilma u baahanahay." Waana kugu tuf.
Sax waay.
TikTokna ma jirin, tufna ma jirin oo qof ii dhihaada adoo ah dadka ku idhihi igu tuf. Waagi dambe waa soo wacday, waxay tiri, "Uuraan yeeshay." Waxaan kaloo xasuustaa inaan kaa soo raray meesha la yidhaahdo Mombasa adoo ku xayran inaan kaa soo raray on home town, maxay leedahay, home down ma leedahay, down home ma leedahay.
Dono dono.
Down home inaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa markaa uurka yeelatay inaad ku go'day Soomaaliya oo aniga aan kuusoo kaixiyey. Idinkoo isqabtiin inaan ku biiri jiray waa og tahay.
Sax waay.
Igu qabiil ma tiido, naag ma jeerteen, Cusmaan Maxamuud aad tahay, laakiin ani gabdhaha dhamaa iska dhaqaaleeya, ma fahamti? Laakiin markii waqti dheer ay qaadatay waxaan ku sheegay in Abukar oo ku laalaabanaysa, mar kasta ku laalaabanaysa, waxaan ku laalaabashadan wax dara kuma jirto.
Maya, haa, waa igu xanaaqday xataa. Waxaa tiri, "Samiiro, hore ma u socotid ninkaana hadda ka dhamooba oo saan haddaa uu maalin walba uu caawinaysa, anisaa idin dhexgalaha, waa idinku daale, faraha ka qaad." Anigana Daahiro anaa aabala-aan soo kora, aabahey dhinta, waxaa isdhahay ninkaan maanta intaasaa usu sabrays, maanta doo Ilaahay oolaadkaasii uu samir waa taqaanaaye. Anaga dhan dumar haddaanahay waxaa aaminsanahay ninka uu sawir beriyo ficnaanaa.
Maya, inay wax ka jira waa ku sheegay, waa kugu daala marka dambe waa kugu daala, iska dhaaf. Laakiin markaad xanuunka xanuunsaneed, intaa ka dhalaysay, intaa ka korsanaysay, intaba waa ku garab jooga, lacag ku siinaya isagoo Markaad uurka lahayd.
Yaa siinay? Haa, adi mano. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa garab intaa i siisay. War maalin waxaa xasuustaa, waa ogeed guriga waxa ku xaaqa xataa anoo haysan adaa ii soo dirtay. Ani maalin maalin walba waxaa dhaha Daahir, hadda kuwa markaa soo gala waxaa ku dhahay, haddaa amarka hadalkaaga yeel lahay maanta naag qurux badan sharaf leh oo la guursan karo. Hadda sumcadiina tuugsiyaa ku dhamaystay, maalin kasta ooyin, maalin kasta calaacal, nolosheeda dhan waxay kusoo baaba'day rafaad. Hadda 6 saac iyo 7 saac 20 dhimana ii tahay, cunugaa lasii wadaa keligay sidii oo maanta nolosha dhanaa ka dhacay. Saana maanta ani halaas waxaa u aamusnaa waxay tahay gabdhaha dhashay, Samiiro, gabdhahaaga u nax. Maanta gabdhaha beri waa lagu caynaa, halaasa anigu halaas ku fikiraya.
Marka hadda Abuukar maa inta waa lacag ka qaadaa, maxaa sameeya? Isha arisi.
Ani hadda muhiimadeeda waxay tahay, Daahiro, inaa gabadheeda hadda isbitaalka usii socdaa. Horta intay tii ase aa la hadlaysa taas mo damiirkiisii ase u taala hadaa ase lacag isiinayo. Haddii maanta ani waxaa rabaa maanta Soomaali adaa ma adaaba Soomaalida waxaa ka horeeya adaab maanta ii joogtid oo ilmaha ilaa ka dhalaa rafaadkay iyo dhibkayga aa ogeyd. Maanta Daahiro meel waxaa taaganaya banaanay, ma fahanti? Cunugna iga xanuunsan dhabta iga saaranta, erer iyo murunna uma rabo. Daahiro buu isbitaalkan maanta wixii haddaa Soomaaliya iga qaadaysa, haddaa adiga igu caawinaysaa, shalay ii caawinaysay, Ilaahay dartiisa buu waxa adi ii goosida ani diyaar u ah. Maanta ani choice ma lihi, waa bararsanaya, wejigayga dhiigkara igu kacsan, ilmihii waa igu kor rafaadsan yihiin. Saa maanta Soomaaligu hor imaanaya waa daalay. Bini aadam maanta daa wax kusii beri kusii maalin kasta wuu ku yacni wuu ku nacaa xataa qofka mogtahay. Marka abuu taladeeda Ilaahay ka soko, ada haddaa maanta ku helib lifekaa soo kora, qalbigaygu ii degay. Maanta wax inaawaynaan malinay, ma fahmino? Marka saa adi waxaa ii samaynaysid ada hadduu jirtaa waa kaas. Hadda isbitaalkiyaa imaado, cunugtana waa kana.
Haddii gifti lagu diro, ma la bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa.
Markaan ku ballaariy marka.
Daahiro, su-aalaa ku weydiinaya. Tuftan meeqa sano ka hore tijaabo ka maris gabadhan? Meeqa sano ka hore?
Ayadoo weligeed waa kana way ilmo weysay aan ku tufaa.
Meeqa sano ka hore?
Ilma xataa ma 5 sano ka hor.
Meeqa sano ka hore, Daahiro? Wallaahi bilahi, tuftan tijaabo mar hore ka baxday.
Ah, maya, saasay ahayd iyadoo tiri adiga u tuftay, tiri hooyada igu tiri haddii daar kugu tufo.
Saasaa leedahay. Daahir, hal mar sugyaa.
Ilmo waa helay, hooyada ku tiri hooyada.
Wallaahi bilahi tallaahi, waa maasha Allah, ayagoo ilma la'aan muddo.
Haddaa adiga ku tufto anaa ku riyooday.
Muddo intee leega isqabeen marka, Daahir? Muddo intee leega isqabeen?
Ya.
Muddo intee leega isqabeen markay ilma la'aanta ay dareemayeen?
Berita maxaa kacaya? Waxay isqabeen 5 sano, isqabeen 5 sano. Isqabeen.
5 Sano ayagoo isqabeen haddaa ku tuftay ee laba ilmood heleen, maasha Allah.
Ay yeelatay. Markii uur bay yeelatay.
Maasha Allah. Allahu akbar. Cashaan adaa ku dheganaa tuftaan mar hore, mar horena soo bandhigteed wallah.
Soomaalida mujeeda haddaa xataa ku tufto qofaa ku tufay.
Anigaba 3 sano ka hor buu ii duceeyey. Maxaa dhacay? 3 sano ka hor bay ahayd.
Ah.
Tuftan waaba tijaabi martaba, maasha Allah.
Walaakshay maa ku tufta marka inuu Ilaahay gabar siiyo gursado.
Aad iyo aad.
Jiradan aad ku tufayso Markay caawa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Afkaygaa kala baxday.
Wallaahi heedha waa calool xumo, gabadh ilmaheeda saa u xambaarsan, wallaahi waa calool xumo.
Aan suuqooda gelaynin maxay yihiin marka? Waa yahay Daara Carasow.
Isagoo Turkiga joogo oo guri ku xiran meel aadin aan ku tufay, waa baxay, Kenya u tegey, Hindiya u tegey, isbitaaloo furay, wuu shaqeeyaa. Maxaa ka hadlaysa?
Xaqiiqa waa laysa.
Taas waa gooni, laakiin guri iyo reer iyo bal ugu tuf.
Maaha guriga maaha yaas.
Laakiin walaal Agshay, hal su-aalaan qabaa. Meel kasta anagu baa rafaadsan dumar. Hadda bal nimankan ayada ay naadar way dhibeen dumarka, wallaahi inkaar Allah idinku rid.
Wallaahi billahi tallaahi, Shakiira, dumarka ayagaa is dhibeen.
Saas unbay u hadda fiiri. ilmaha yar keligeed
Maya, maya, maya.
Habaarine kuwa khaldan habaara.
Maya, Shakiira, horta runta dii la sheegaa maaragtay.
Maxaa rag oo dhan u habaaraysaa?
Ragga mala eedeyn karo, gabdhaha ayagaa isdhibeen, ayagaa
Gabadha aan wax u aruurino, hadal uma taro. Meel hoo u baahan hadal uma taro. Gabadha aan wax u aruurino, qolkan aanu xirno.
Yaa Daahir.
Lacaan ku aruuraynaa, koonisaan ku aruuraynaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, faatixadii aan u akriyaa caawa. Faatixadii aan u akriyaa kooniska ugu horreeya gabadha yaa u diray. Intayko waa laga gaadhaa. Anaa wixii kala bixiya adig horta marka hore gift dira taas ka dhaaftaan fakriga iyo baqaylnimada. Shakira u dirtay baabuurka ciiday u dirtay, ku bilowday bilowgeeda fiican yana og. Hadday iyada ku bilowdo waa u soconaya idinka Ilaahay. Haye haye, hala socdo idinka Ilaahay, hala wado, hala wado, hala wado, hala wado. Qof kasta wax ku darso. Allahu akbar. Yaa waa degan, maasha Allah, degan, maasha Allah, khayri barako, khayri barako, degan, khayri barako, maasha Allah.
Sawa, haina shida. Azri.
Maasha Allah, 10,000 ay already haystaan. Socda, socda.
May, 100,000, 100,000 hore laga gaara insha Allah. Hooyo Soomaaliyeed waa Qalbiga iyo gacanta loo furo wallah.
11,000. 15,000, allahu akbar.
Allahu
DJ, maasha Allah, DJ 18,000, maasha Allah. Maxamed 18,000, socda.
Maxamed.
M-Pesadaada soo qor, qalbi, dad baa kuusoo diray wax.
May haddii soo qor Qadka ka dhece, qadka ka dhece, hanoo dambaysa lacagta kaashka.
M-Pesadaada soo qor.
And November 2023. 23, November. Lakin 22, maybe 22. November 2023.
Allahu akbar.
22.
Samatar VIP, maasha Allah, maasha Allah. Daacad waa qadka wax u bilaabay qof daacad waa leeyahay.
Laakiin mwezi ni November 22.
30,000. Allahu akbar, taariikh, maasha Allah, maasha Allah, taariikh, maasha Allah, maasha Allah, taariikh, maasha Allah. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilahay idinka aqbalo sadaqadiina. Ilmo yaroo sabiyahaad caawinaysiin.
ما في علم.
Ay hala socdo, hala socdo, jamaacada ha socoto, jamaacada ha socoto. Qof kasta waxa u dirata libaax diyaar u dir, waxa u dirata.
22 42 22 91 91. Unaweza mpata 2242 22 42 22 91. Unaweza mpata nini specialist ya watoto.
Maasha Allah, qof kasta oo ilmahaas yarkaa xanuunsan waxa u dirta u dirta.
Alafu nitake ile daktari ya TB ya nini?
Waa agoon aabbale wey ilmahan, aabbahoodna waa nool yahay. Haddana wax markale marka waa agoon aabbale.
Najua, Lakini hapo na kwangu unaweza nitie nimepita daktari nyingi sana.
30 Allahu akbar, 37,000.
Mahad Cabdixakiin, maasha Allah. Caawa odag Mahad xitaa wax waa bixiyey. Ninkii Mahad xitaa jeebka gacanta geliya caawa.
Maasha Allah, caawa qalbigii gacanta la isla furo wallah. 37 lambar fiican waa wallah.
37,000, okay waa.
Waa 2 minutes, 37,000. Let's go guys, wallah.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaa qurxiyaan. Hooyooyinka, hooyada iidaa dareemi karta dhibaatada noocaana. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhu si gaar isu xilqaamaan. Tiimka Ingiriiska jooga, qof kasta waxaa usoo dirta cash ahaan waa siinaya. Haddaa usoo dirta tiimka Ingiriiska joogo, waxaa usoo dirtiin waa u tuuraya idinka Ilaahay. Haye, haye.
Jirtaa Samiira ka bax baya.
Mudka adaa gelisay, soco, caadi waaye.
Iyo hadalkeeda waxaa yeelayna.
38,000, 38,000 iyo mare. Haye, haye, ha loo share gareeyo gabadha, ha loo share gareeyo. 38,000 iyo mare. Yaa dhacay? Qofaa dhacday.
Maasha Allah, 39.
39,000 iyo mare. Haye, hala socdo.
Laba libaxa ka dhiman boqolkii, laba libax, laba libax keliya ka dhiman boqolkii, insha Allah.
Lix diyaaradood hal libaaxa ka dhiman boqolka. Horta boqolka aan gaarna marka hore. Lix diyaaradood iyo hal libaax. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Ilahay gacan sarraysa naga dhigo, risqigana Allah noo waasiciyo. Qof kasta Allah sahlo.
Samiira markaa u dhamaysa ila Hadal markaas hore insha Allah.
Habar habeen dambe ka dhiga adiga. Hadda gabadha caawa la caawinaya arrinta kitaabada. Haye, haye, hala sii daayo, hala sii daayo. 40,000, 40,000. Haye, lix diyaaradood hal libaax, lix diyaaradood hal libaax. See loo kala qaata? Lix diyaaradood hal libaax. Tiimka hoos joogo u share gareeya gabadha, share u wada taabta, hala caawiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Hala caawiyo, hala caawiyo. Ninkii Mahad Cabdixakiin xitaa gacantuu gelisha caawo jeebka. Qofka harimaya meeshu Mahad xanuunka uu dareemo qof kasta waa dareemaya. Haye, socda, hala socdo, hala socdo. Yallah calaa baaba. DJ Mog, DJ Mog, caaw intaad laandheerismaa libaax sidiisa caaw. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anaa ugu kaa go'a libaax intaa shaydaanka la dagaasha caawo libaax. 45,000. Haye, 45,000. Haye, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. 45,000. Haye. Ayaan diyoor 50,000. Ayaan diyoor 50,000, 50,000. Haye, 50,000. Haye.
Qofkaan lambarka soo qoro maxaa waa, Daahiro?
Block saar, maxaa qabanay?
Wala waxa ku saar ma hayaan sita iga qaadatay anaa nool.
Ma noolid wallahi, waa runta.
Anaa saaray, anaa saaray. Lamina haddaa aragti kuwa kale.
Hay, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. 50,000 waayo. Okay, beelaan kala qoraynaa. Beel beel buu ku qornaa.
Haa, belbel ugu qor.
Ha, waaya. Maxay la tahay beel beel dib ugu qoro? Maxaan kala qori karnaa?
Maya saaxiib, Soomaali weynta kuwa 10 daqiiqa, 10 daqiiqa ku xiraya sug. 10-ka daqiiqa 50 waa lagu buuxi karaa.
Soomaali weyn taamay qaadanaysaa, belbel ku qor, Daahiro, anaa kuu sheegaayo.
Waayahay, sibdii forcus meeqa ku qornaa?
Maama jarteenka bilaawda ba macaano saasaa noo fiicane.
Ay, laba iyo laba kuwad. Maya, sabtina laba ku qor.
Cus meeqaan ku qornaa? Sheeg.
Laba iyo laba ku qor bal.
Laba laba ku qor. Afar ku qor.
Okay, sibdii laba diyaaradood, forcus laba diyaaradood.
Anagoo naga bilaariy kawar.
Sacad meeqa diyaarada ku qoraa?
No problem.
Dheerayaasha waa ayaga.
Ay, Murusadow.
Afar ku qor.
Afar ku qor.
Murusado afar diyaaradaa laydinka rabaa. Murusade afar dayuuradaa laydinka rabaa.
Haa, may sacadka lixa ku qoree, waxa naga dheeraadaan waay.
Sacadka lixan ku qoraa.
Haa.
Okay, haye. Meeqal meeqan ku qoraa?
Shiiqaal waxaa ku qoraya afar anaga camal.
Sheekhaal laba reer qudubi, laba loo boga ah.
Haa.
Okay.
Cartan soo qabta,
Ka dhalatay meeqan ku qoraa?
Majeerteenka ka dhalatay lix.
Ah, Cartan gaar.
Lix xitaa ma aha, wala sideed ku qor.
Majeerteenka sideedan ku qoraa. Waayo ogaadeen meeqan ku qoraa?
Sacad meeqaa ku qortay?
Lix.
Lix.
Ka badi, ka badi, ma fahanti?
Ya.
Sacad waxaa ku qoraysaa, Daahiro, fiiri sida Cabdalla laba ku qor, odowna saddex ku qor, wuqujirna saddex ku qor, waa bixi karaan. Intaa ku qor, sideeddaa ku qor.
Fiiri. Sacad waxaan ku qoranayaa niyo, waxaan ku qoranayaa reer Jaraf laba diyaaradood, Cabdalla labaan ku qoranayaa, Hiilu labaan ku qoranayaa, Abubakar Cus labaan ku qoranayaa. Ma fahamta? Ree ayaan labaan ku qoranayaa.
10 waay.
Ma fahamta?
Eh.
Ma reero laba diyaar iska bixi waay?
May.
Reer Jaraf laba iska bixi waay?
May.
Gabadhi awey?
Gabadha hala keeno.
Gabadha istaarna waa joogtaaye.
Majeerteenka waxaa ku qoraysaa Cumar Maxamuud afar, Cismaan Maxamuud afar.
Waxaa kaloo Daahirow, Daahir Diinina wac, Daahir Diinina wac, wac kaala dheh, wac Daahir Diini.
Ogaadinkana labo, Yasmiin.
Ogaadeenka laba maa dhahaa?
Ogaadina laba da Maxamed Subiir laga rabaa.
Maxamed Subeer bisa laba laga rabaa.
Cabdullah laba diyaar ka rabaa, nimanka la yihahdo Bahgir labaan ka rabaa, Ree Isaaq labaan ka rabaa.
Ah, Makaahiilkan labo.
Mikailka labo, see aan ogaadin laba ugu qortaa?
Ogaadeen langaaba maxay labo ogaadeen ma jirto.
Aawo gabadha Mursada diyaar. Gabadha aawo Mursada diyaar waa afarteedu.
Ii kaada ma gabadha soo laabatee ala maxay laandheera yihiin murso bal maanta curdo bal bilaawo bal ilaa khayr hana siiye. Meeshaa bilaawgii way kala kacay, anaa oge, anaa ogba way kala kacay insha Allah.
Aryaa aawo gabadha ay ku hayaan.
Ayaa ah.
Daardin caawa jiifay.
Abgaalka maxaa ku qornaa marka?
Abtiyaashaha.
Abtiyaasha.
Haddaan ka qalayna gabadh.
Abtiyaasha laandheerayaal waa bixinaya walaa. Abgaal dhan haddaaba laba iskaga qorna kabar Daahirow.
Okay.
Yaaska abtiyaasha haddii laga qalay kawarna lagu dhahay waa iyadana waa war dheh, waa macquul leh.
Maya, abtiyaasha
Axmed Basto soo.
Abtiyaasha buuqa usoo jiida, abtiyaasha buuqa usoo jiida.
Shiiqaalna maxaa lagu qoray, Yaasmin?
Shiqaal waxaa lagu qoray afar, laba iyo labo.
Afartan laba bixinaa.
Halaa bixis ayaane.
Shakiirana shiiqaal soo ma hala bixisa iyadana.
Diyaar ma dhameen, diyaar ma dhameen.
Ayaa Yaasmiina igu mashquulayaa.
Diyaar ma dhameen abaa. May gabadhaan gabadha wadataa.
Ani awliya ahay, warkan bilaabo hawsha way soconaysaa, wata hawsha kala socota. Fiiri, awliyanimada muhiim ah.
Waryaa ilaa qaybta xisaabta Yaasmiina fadhisamaya kulaha diyaar ma kulaha.
Madama diyaar 3000 geedkaas busta kicinaa waaban ciidii dhada ka galaa baa nacay.
Dirhe isagoo kala dirhe lix laba ka
Waa liga dar, waa liga jira, waa liga jira.
Gabadha taleefanka ka dama Daahiro waxaa samaysaa adiga lagugu dhufto.
Ah.
Gabadha taleefanka ka damay waana sasnayd.
Waa sanad ah.
Waa sasnayd haa dee haa qalqalaa ku furna gabadha ubadaana ka xanuunsan lacagna umayn soo maha. Taleefon dabi ma xanuunsanayso marka. Daahiro gabadha taleefanka ka damay adiga lagugu dhufto Daahiro.
Hadda aniga gabadhii waa wixii u qorsheen weligii afka ma furan ma ogtaa maanta waa hadlay.
Haye.
Haa.
Hadda ma garataay?
Waxaan u hadalna waa way u kala kici lahayd insha Allahu tacaala. Gabar masaakiin oo gabar wadataan arkay isbitaal fadhis habeen bar.
Yaasmiin kaarka adeena xoqota caawi xanad waa hadlaa.
Walaa waa hadlay weligii ma hadlin weligii Daahir ma hadla ma aragtay.
Maya.
Kaarka culimada xoqota wallahi.
Culamaa biska ayaan samaya soo ma ogda bo culamo ayaan samaya.
Xaggan ka hadlaa. Kaarka afarta faataxa ku xoqota afarta faataxa.
Haa marka gabadha soo celiya.
Daahirow dhib male mar walba hadday imaato waa alxamdulilah.
Daahirow inta may inta adiga lagugu dhufto saaxiib adigu bixi Daahirow. Adigu dir.
Agshay u balaari ama agshay u balaari dee Daahir lama jeedi karo qof waxaa la rabaa agshay oo kale oo la balaariyo.
Haa inahay balaarinin lama ogo.
Ay, Shakiir, Shakiir u ballaariya, Shakiir u ballaariya. Ama cartan oo adigaa kuu ballaarina saaxiibow, adaa Kenya la joogay. Ma ana xataa mas-uuliyadiisa ma qaadi karane.
Horta telefonkeeda yaa haya?
Okay, lambarkeeda kuu soo diraa oo taleefanka ka dame.
Qaaran daaro, qaarankaa loo guraya.
Gabar oo
Commentiga la dad waxay Majeerteen ah ee soo qoray, gabadha ma oga mayana Majeerteenta.
Niyo ma jartan ma caawiyaan wallahi, ma is caawiyaan.
Ashkay, gabadha maxaa ku dhacay?
Wallahi sax may uqdaa, waxaa ka xanuunsan beebi yar ee dhashaa ka xanuunsan.
Taas been waa ba walaa ma jirto inta is caawiyaan.
Okay.
Inta keenteen ba inaa is caawisiin ba, intee ka barteen ba adinka xifaaltan.
Ilaahay caafi. Ilaahay caafi.
Ilaa runta igu jecel.
Qaybta Majeerteenka miya?
Is caawiyaan wallahi.
Maasha Allah.
Waxaas unba loo bilaaba ayaga, soo ma ogid?
Bes bes iscelceli.
Miyaa ahay muudka muudka?
Yasmin, laakiin qabiilada qaar waxaa laba loo qoray, qaarna afar loo qoray.
Waa si loo Waa ilaa runta igu jecel.
Lambarkeeda.
Ya.
Qaarkood ilaa labadaa ka soo qaado waaye, qaarkood mana muudka muudka gal.
Yaasmin ayata qalbiga furan ma aqaan sababta. Waaba sida loo kala dheerisay wallahi.